Gaadiidleyda Wajaale aan faraynaa in ay ku soo bixiyaan cashuurta kala wareejinta, liisamada wadamarista muddada ka bilaabanaysa 9-ka bisha ilaa iyo 18-ka bisha.
Ciddii kusoo bixin weyday muddada 10-ka cisho ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, gaadiidkoodana waa la dhigi doonaa.
Maamulaha cashuuraha beriga magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, Cabdicasiis Axmed Carab, oo weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha laba xidigle Shamsadiin Cabdi Xasan, ayaa maanta howlgalka ololaha ururinta cashuuraha ka bilaabay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, iyagoo fulinaya amarkii iyo go-aankii ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Ayaa maanta gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale barkantaroolka bariya magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale waxay ka bilaabeen ololaha cashuur ururinta gaadiidka, liisamada iyo sidoo kale kala wareejinada. Waxaana intii howlgalkaasi socday mid mid u baadhayeen gaadiidka kala duwan ee iskaga kala gooshaya magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Ololahan lagu ururinayo cashuurtan waxa uu qayb ka yahay horumarinta cashuuraha ee Somaliland iyo dadaalada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay ugu jirto sidii bulshada reer Somaliland ay u bixin lahaayeen cashuurta gaadiidka ee ku waajibtay. Howlgalkan ugu warbixiyey warbaahinta maamulaha kastanka cashuuraha beriga Cabdicasiis iyo sidoo kale taliyaha ilaalada cashuuraha Shamsadiin oo warbaahinta kula hadlay xafiiska cashuuraha beriga ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa bulshada reer Wajaale ee gaadiidleyda ugu baaqay in muddo 10 cisho ah ay gaadiidleydu iskaga soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee liisamada, wadamarista iyo sidoo kale kala wareejinada. Waxaana ay yidhaahdeen:
Annaga oo dardargelinayna islamarkaana fulinayna amarkii ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee uu shalay ku dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana uu weheliyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, kaasoo ku saabsanaa ololaha cashuur ururinta gaadiidka, liisamada, kala wareejinta, taas oo laga duulayo amarkii wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaanu bulshada ku dhaqan ee gaadiidleyda Wajaale aanu faraynaa in ay kusoo bixiyaan cashuurta kala wareejinta, liisamada, wadamarista muddada ka bilaabanaysa 9-ka bisha ilaa iyo 18-ka bisha. Muddadaa 10-ka cishaa waxaanu faraynaa inay si iskood ah cashuurta iskaga soo bixiyaan, wixii dokumentiya ay gacantoodana ku haystaan, islamarkaana ay u diyaar yihiin xafiisyada wasaaradda horumarinta maaliyadda qeybta waaxda cashuuraha beriga ee Wajaale ay diyaar ugu tahay labada kantarool ee magaalada ka laga soo galo iyo ka laga baxo, islamarkaana uu xafiisku u shaqaynayo. Markaa waxaanu bulshada faraynaa inta aanay wakhtigaas loo qabtay ee 10-ka cisho ah ay iyagu si iskooda cashuurtaa usoo bixiyaan. Markaa islamarkaana 10-kaa cisho haddii ay dhaafto, wasaaradda maaliyadda iyagoo kaashanaysa laamaha dowladda ee shaqada ku leh sida cashuuraha, ciidanka ilaalada cashuuraha, nabadgelyada wadooyinka, waxa ay amar buuxa u qabaan in ay sharciga waafajiyaan, sharcigana ka gutaan ciddii aan sharcigaa fulin amaradaana aan qaadan. Maanta oo ay tahay 9-kii bishii tobnaad, waxa aanu si toosa magaalada Togwajaale uga bilownay, annagoo oo fulinayna amarkii wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay shalay ku dhawaaqday, annaga iyo laanta ilaalada cashuuruhu iyo laanta taraafikadu waxaanu maanta si toosa uga bilownay ololihii cashuuraha ee wadamarista, gaadiidka, liisamada iyo kala wareejinta.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii tobnaad 9-keedii 2023, waxaanu ka bilownay degmo ganacsiyeedka Wajaale ama magaalo xuduudeedka degmada Wajaale ololaha cashuur ururinta ee ay iclaamisay wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha Somaliland. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Wajaale ama gaadiidleyda Wajaale ka baxa inay kusoo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay, weliba cashuurtii ku baaqatay oo ah cashuurta wadamarista, cashuurta liisamada iyo cashuurta kala wareejinta, muddada loo iclaamiyey oo ah muddo 10 cisho ah. Ciddii kusoo bixin weyday muddada 10-ka cisho ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, gaadiidkoodana waa la dhigi doonaa.